Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, waa cashir bixin kale. Soo dhawaada. Haye, amuurta khayr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. La tacaalka caadada jirka ka dhex guuxdo ayay caawa cashir ku yahay. Caafimaad Allaha idinkugu daro. Talada dhagaysta insha Allah, tusaalaha raadraaca, caafimaadna Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Arrinkan waa arrin inta badan gabdhaha lala dayaco, caadada jirka ka dhex guuxdo. Dad badan ayaa dhahaya dhakhtarka waxuu iiga qaban waaye. Dabcan fahansiinteedan ku siinaa, laakiin adigana actionkeeda waa inaad raadsataa insha Allah. Cashirka fiiri insha Allah, kadibna waxa waa haddii adeegan uu ku anfaco ku dhaqaaq. Caadada xanuunsan marka noocyo badan ay u baxdaa, midaan dadka kuba dhicin iyo mid iskaa tasto iyo mid goosgoosa iyo mid timaado laakiin xanuun wadato: qandhada, lalabada, gariirka, qabowga, karkarka, xanuunka madaxa, nabraha, jirqalaylka, timaha oo daato, afkoo ku qaraaro. Siyaabo kala duwan ayay caadada u xanuunsataa. Marka dhaqaatiirta support badan ma bixiyaan, waayo supportkii labadaada shilin u xaniban yahay. Waa inaad adeeg doonataa, kadibna Ilaahay idankiisa aad isla tacaashaa. Marka haddaan dhahno caadada iyo listigeedaan ka hadlaynaa, dhibaatooyinka lagala kulmo zaaid waay, zaaid, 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 zaaid. Xanuunaad kala duwan oon qaarkood xataa weli aan idila sheergaraynin ayaa kamida, laakiin dadka qaar ay isku arkeen. Ma jirtaa horto xanuun inay leedahay caadada markay saaldeyso ama qalqasho? Yes, xanuunaad badan ay leedahay, xanuunaad kala duwan ay leedahay. Xanuun kasta ee caado qalqal leeyahayna gabara kuma faraxdo, waayo xanuunka maaha xataa caadadoo maqan oo keligeeda oo kurba iyo walwal kugu hayso, ee waa xanuun physically jiro. Marka dadka qaar sida loo qabto waa siyaabo kala duwan. Waxaa jirta siyaabo laga yaabo mustaqbalka inaad maqashaan ama aaladda ka maqashaan ama dadka u khibradda lehoo ka hadla inaad maqashaan. Siyaabaha qaarkood waa emotionka. Caadooyinka qaar gabadha way qasaan, emotion ahaanay qasaan, ay qastaa. Marka waxaa loo baahan yahay in jirka loo sameeyo stimulation ama kicin soo isku saxo jirka. Kicintii marka waxyaabo kala duwanaa la qabtaa. Dabcan yaas, inkastoo dhakhtarka support lahayn, waa idinku dhiirigeliyaa dhakhtarka u taga, sababta oo ah at least waxaa ogaan kartiin xataa levelada hormoonkiina. Okay, Ilaahay baa wax leh. Marka waxyaabaha aan idila sheergareynayo ama caadada ay u baahan tahay, halna maaha, labana maaha, boqolna maaha, labana maaha, kumanaan waxay u baahan tahay. That means hadalkii oo koobana waxaa ah lifestylekaaga bedel. So arrinkaasaa ka hadlaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, caadada xanuunsan marka maxaa loo qaban karaa? Inta badan marka caado la waayo ama soo dahdahdo amaba ayna gabadha ku dhicin, horta hal sano ayay dhaqaatiirta ku saadaaliyaan. Sanad haddayna gabadha caado ku dhicin, waxaa la yiraahdaa menopause baad gashay, qaas ahaan da-da 35 sano markii la dhaafo. Laakiin saas ma aha. Hadday gabadhu jirto 35 sano, lase 35 sano bay jirtaa gabadhu. 35 sano markay gabadha jirto, kabacdina caadadii ay weyso hal sano, waana dhacdaa inta badanna 30-ka wixii ka dambeeya caadada way saaldeysaa. Haddii gabadhaa taariikhdaas loo fiiriyo xilliga dhiig inuu ka taga ay ahayd, wixii ka dambeeyo 20 sano waa 20 iyo 30 isku darso 50 maaha, shan ku dar marka 55 sano. So waa 20 sano oo nadiifa. 20 sano waa waqti dheer oo dhiigga caadada lagu saxo. Laakiin yaa waayahee? Waa qofkii u soo jeesto. Soo jeesashadii baan ka hadlaynaa marka insha Allah. Maxaa lagu yiri gabar 30-meeye ah ama 40-meeye ah oo waqti weli uga harsan yahay caada dhigisti, waxba lagama qaban karo? Gabdhuhu marka waxay u arkaan waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban kare, go home, orod gurigaaga aad. Laakiin saas ma aha. Waa laga qaban karaa hadduu qofku fikiro, wax fahmo, isbedelo. Allah wax qaban karee, waxbaa isbedelo.
Caafimaadkaa isbedelo, firfircoonidaa isbedesho, tabarta jirkaa isbedelo, xataa farxadda. Markaa wax fahansan tahay, markaad fahansanin waa kala arrin. So farxadda xataa waa isbedeshaa. Midda kale, howl ayaa muhiima. 90% gabadha waa inay howl qabato. Howl kastoo la qabanayana aqbalaa la rabaa. Aqbal, seexo, aqbal wax fiican cun, aqbal dhir fiican cun, dawo fiican cun, jimicsi samee, wax kaste aqbalkeedaa la rabaa. Caado qurxanaa rabaa, aqbalna samey maayi, ma soconayso. Qof bukoo 101 taliday talawaatii Ilaahay. Marka nafaqo kaste, shay kaste, kanaa roone doon haddii lagu dhahaba, aqbal, aqbal, aqbal andoon cun, cab. Markaa cunto oo cabto oo ku anfacato ood weliba si continuously u qaadato, ayay caadadu rajadeeda kobac bilowda inay soo noqoto. U fiirsayaa, caadada waxay bilowdaa Ilaahay idankiisa inay soo noqoto xilliga adiga aada aqbasho waxa u roon. Haddana maaha maalinaan sameeye, isbuucaan sameeye, dhiiggi aawe, bilaan sameeye, dhiiggi aawe, 6 biloodaan wada, dhiiggi aawe. Dhiiggaaga intuu qallalan yahay ama jirka inuu ka nabaad guuro ou rabo, qofna ma kuu sheegi karto. Dhaqtarkaa rabtid u tag. Alla Ilaah, waxa ugu dhow ay ku saadaaliyaana waxay tahay levelada hormoonkaaga. Levelada hormoonkaaga oo durugsan haddii arkaan, sida ugxaantaada oo sii daciifayso, dhiigga inuu kaa tagayo, sasaankiisa lay kuu sheegi karaan. Adi ayaga waa adeeg, dhakhtarka waa adeeg. Soomaali maxay tiri? Adeeg ma cabsadeen, ninkiisaa cabsado. Ilaaha laga cabsadaa. So yes, dhaqaatiirta saadaashaas waa. Marka haddaad adiga isnafaqaydo ood adiga isla tacaasho ood adiga isdaryeesho, hadduu isbedelo saadaashii, den adiga indhahadaa ku macalin soma. Haddaa gabar inta dhiigga muddo arag dhakhtarka u tagto, sor waxba laguma qaban kara la dhaho, ay isla dadaasho, waqtigii jirka iyo xanuunkii wix isbedelaan, xataa iyadoo uurl hadday dhakhtarka u tagto, ma dhahaan oosay ku dhacday, dhiigba ma aadan haysanine, oo dhiigga goormuu kuusoo noqday? Oose sometimes adig ku wareysaa, maxaa samaysaa ay ku dhahan. Waxaa cuntoo dhan ma soo aruuri kartaa? Waxaa samayso dhan ma soo aruuri kartaa? So inta badan waa inaad tirahdid wax saasa ma sameynin, xoogaa nerveska iska dejiye, waayo dhiigga markii nerveska la dejiyo wuu imaadaa ama wuu issaxaa. So nerveskaa u daran, dhafarkaa u daran, cunada qaldanaa u daran, jimicsi la-aantaa u daran, xanaaqaa u daran, degdegtaa u daran, dhafarkaa u daran. Waxa u daran haddaa ka dayso, waxa u roona aa samayso, timeka kuu dhimana aad taqaanid xilligii la dhalma dhigayay ama caadada ay guureysay. Taasee dad badanaa waxay dhahaan maalin walba Allah barya, saas hadaa mar hore u fahmi lahaa. Yaa kuu sheegaya, tiri Soomaali, yaa kuu sheegaya? Marka insha Allahu khayr, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Daryeelka fadlan la dega, caafimaad Allah idinkugu daro. Soo dhawaada, welcome. Dhiigga caadada marka markuu jirka xanuuninayo, inta badan xanuunka xaggee laga dareemaa? Meelo badanaa laga dareemaa. Dhabarka waa laga dareemaa. For dadka qaarkood way alwaaxoodaan, isma leeleexi karaan because of xanuunka ka hayo the lower back, dhabarka qeybta dambe xanuunka ka hayo. Dhabar xanuunkaas waa maxay? Halka xagga horena uu ku jiro, labada dhinac dhexdooda uu ku jiraa makaanka, dhanka dambena waxaa ka xigo colonkaagii ama mindhicirahaagii saxarada, xagga horena kaadida. Dhexdooda wuxuu ku yahay sandwich camal, dhexdooda ku jiraa. Marka waa saddex albaabo isa saaran. Albaabka dhexa waa raximkii. Horeyna waa laga dareemaa mindhicir maroojiska ama crampingka, gadaalna waa laga dareemaa lower back, dhabarka qaybta dambe. Inkastoo neerfaha jir xanuunka meel kasta laga dareemi karo, laakiin dhabar xanuun zaa'idana waa leeyahay. Isla tacaal wanaagsan he, insha Allahu khayr. Dadaal kastoo idiin soo galo barnaamijka la dega haye, waxaan si fiican ugu taataagsanaynaa cashirada u fiican caadada xanuunsan. Okay, caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaxo. Soo dhawaada, welcome. Dhagta soo taagta, daryeelka calankaaga la deg cashirka, kadibna Ilaahay idinkiisa bilow. Haddaa haysatane caafimaad Allah kugu daro, sii isticmaal. Haddii kalena waa kaasa dhagta idiin taagnaato. Caawa cashir special idiin diyaariyey. Dhammaantiin reer Dabiib waa idin salaama, meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Caadada hadday jirka ku dhegto oo la dhaho sanad ka badan caado ma arag ama sanad menopause hadday sheegaan, ha baqin. Waa markaa u baahan tahay dabiib iyo daryeel iyo inaa isku soo jeesatid. Laakiin ayaga saadaasha way u cabiraan, Sanad gabadhaan caado helin, 30 sanana dhaaftay, dhiigga waa ka tegey. Adna kuma qabato, doodaa qabtaa sax, isla tacaal, sahlan oo saqiran. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Daryeelkaana la dega, waa u baahan tihiin dhammaan inta caadada ku xanuunsan amaba ayna saani ugu dhicinba. Haye, dhabar xanuunkaas hadduu jirana caafimaad Allaha keeno, daryeelkeeda insha Allah hala doono. Soo dhawaada, welcome. Daryeelkan qofkii haysta waa haystaa, qofkaanan haysanin waa kaa. Haddaa haysatid ood iska haysatid maku anficaysa, waa inaa isticmaashaa maalin walbe ugu yaraan nusa saac. Haye saaxiibayaal, waa inoo daryeelka kale insha Allah. Asalaamu calaykum.